Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waa salaamayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad Raamoola ku magac dheerahay. Marka maanta waxaan ka hadlayaa dabaaldega 1da Agost, markii sanad guuradii 26aad baa kasoo wareegtay. Waxa weeye maanta waa hambalyo markii la aas-aasay dowladda Puntland 1998dii, markaas oo macnaha dhibada loo taagay oo Soomaaliyana xilligaas dagaalo sokeeyey iyo dhibaatooyin ay ka jireen. Markaasoo la go-aansaday in Puntland la sameeyo. Markii la sameeyeyna Soomaali weyn la doonay. Baan maanta hambalyo u dirayaa oo gaamurtay dowladda Puntland oo gaamurtay oo aada u awood badan, maamulka maamulada Soomaalida Soomaaliya ugu awooda badan, ugu weyn xagga dhul weyn, dhul hadday noqoto, weynaan hadday noqotona ugu weyn, awood hadday noqotona ugu awood badan, dad ahaan hadday noqotona dadka reer Puntland waa dad shacab iyo dowladba isku xiran, dahaba, wadaniyiina, geesiyiina, dalkooda iyo dadkoodana difaaca. Aada iyo aad baana u salaamayaa dowlad iyo shacabba. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas iyo kulli baarlamaanka dowladda Puntland iyo dowladdaba waa salaamayaa. Cimrigiina Allaha dheereeyaan leeyahay. Midnimada ilaasha, xeryahana ha marin inaan leeyahay. Dalka Soomaaliya o dhanna midnimada hala ilaaliyo, midooba. Waxaan kaloo salaan baaxad unu dirayaa beesha walaalaheena Digil iyo Mirifle, ayaguna sidoo kale waxaan leeyahay midooba. Waxyaalaha hadday jiraan khilaaf iyo xoogaa na dhameeyo, hala dhameeyo. Dowladda Puntland waa dowlad awood badan, maamul xoog badan, Soomaalinimada jecel. Waxaan la waa la dadka reer Puntland waxaan kula dardaarmayaa inay midnimada ilaashaan, wadajirka. Waxa weeye waa iftiinka keliya oo Soomaaliya ka baxaya, bidhaanta keliya oo baxaysa, iftiinka keliya oo inoo baxaya weeye. Maamulada kale si ay ugu maamulada kalena waxaan farayaa inay ku daydaan. Dee astaanta Puntland bayba ku qoran tahay, ku dayo Puntland. Ummadda Soomaaliyeed maamulada kulli inay ku daydaan Puntland oo kale. Hooyadii federaalka weeye, haddana waxay ku darsatay aabihii dimuqraadiyadda, waxaana keenay madaxweyne Cabdullaahi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxdii ka horreysay ayaguna heerar bay soo gaarsiiyeen. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa dhintay Korneyl Cabdullaahi Yuusuf iyo Jenaraal Maxamuud Xirsi Boqor, Cadde Muuse iyo Maxamed Cabdi Xaashi iyo Daahir Afquraac. Intaas waa dhimatay, waa dadkii Puntland aasaasay, iyo Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyneyaashii Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenadii bay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Inta nool waxa weeye Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Siciid Cabdulaahi, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda madaxweyne ah oo laba jeer soo noqday. Meel fiican bayna soo gaarsiiyeen. Intaas raggaas hore meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Mudane Siciid Cabdulaahi Denina madaxweynihii abid ugu fiicnaaba weeye Puntland. Ammaankii sugay, dekadii Boosaaso waa la weyneeyey, dekadii Garacad. Marka waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa salaamayaa. Beesha Digil iyo Mirifle mar labaad waa salaamayaa. Waxaana ka codsanayaa iyaguna sidoo kale inay Puntland ku daydaan. Waa beel fiican beelaha Digil iyo Mirifle, waa beel keliya maahan, waa beelo badan. Inayna maaragtay tafaraaruq iyo waxaas iska ilaaliyaan. Meelaha wax ka socsocdaan oo sida hadda waagii dhibeed wax ka dhaceen Luuq iyo meelahaasna waa la dhameeyey. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka iyo ugaasyada iyo arrintaas dhameeyey. Inaan wax dambe soo noqon baa la rajeynaya. Waan u mahad celinayaa Soomaaliya oo dhan baan u mahad celinayaa. Dagaal beeleedyadii hadda waa istaageen, Ilaahay sooma celiyo oo dagaal beeleedyo dambe. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynihii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mahadaa kaa gaadhaan leeyahay sidaa dalka uga daqanayso adiga. Waxa weeye madaxweyne sheekh oo wanaagsan oo mataqaana madaxweyne hore ah iyo madaxweyneyaashii hore o dhan kulli waa wada salaamayaa, Cabdiqaasin iyo Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulli. Ummadda Soomaaliyeed hamidoodaan leeyahay midnimada ilaasha, ha laisku duubnaado, midnimada hala ilaaliyo, midnimada ilaashaan leeyahay. Xeryahana ha marinina. Waa anigoo ah, magacayga waxaa la dhahaa Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad oo ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Horena uga tirsanaan jiray, haddana ka tirsan. Ayaan dhaweydna waxaan maqlay ciidamo Etoobiyaan inay dalka soo galeen, ciidamadaas oo gaaraya ilaa 6000 oo ay kasoo galeen meeshan la yidhaahdo gobolka Hiiraan, Feerfeer iyo Matabaan. De waxaan leeyahay ciidamadaas sababtay usoo galeen dowladda Soomaaliya laga rabaa inay ka jawaabto oo war fiican kasoo saadho. Xilli waxaa jirtay ciidamada Soomaalida ay ahaayeen 4000 oo xiliyadii adigu 64-tii meelaha markaa ciidamada Soomaalida ay difaaceen, ciidamada Itoobiyaankana ay 12,000 ayagoo ay soo galeen meesha la yidhaahdo Inaguuxa iyo Tog Wajaale, oo ciidamada Soomaalida ay difaaceen oo ciidamada Itoobiyaanka la jebiyey. Macnaha aniga xilligaa ma joogin, laakiin waa cilmi baarisaan sameeyey. Ciidamada Wajaale iyo ciidamada xilligaas Tog Wajaale joogay waxaa kala haystay Jenaraal Salaad Gabayre Kadiye iyo Jenaraal Abuukar Gacal Muudey. Haday dhinteen labadaba, Jenaraal Salaad Gabayre Kadiye waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin Jenaraal Abuukar Gacal Muudey ma aqaano nool yahay, hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Ciidamada Soomaalidana xilligaas waxay ahaayeen 4000, 2000 oo waqooyiga joogta iyo 2000 oo koonfurta joogta. Marka dee ciidamada Itoobiyana aad bay u fara badnaayeen, 6000, 12,000 bay kusoo galeen, waana la difaacay. Ciidamada Itoobiyana waa la jebiyey, baabuur baa laga gubay. Marka hadda oo ciidamada Soomaalida ay hadda oo aada iyo aad ay u badan yihiin ciidamada Soomaalida, ciidamada xoogga dalka oo hadda tiradooda ma sheegay intay yihiin, waa sir ciidan lama sheego, laakiin shan jeer xilligaas ama toddoba jeer, 10 jeer ay kusoo labalaamaan. Waxaan leeyahay 6000 oo Etoobiyaan inay soo galaan ma ahan. Ciidamada Soomaalida kolleyba meelay joogaanba ciidamada qalabka sida xoogga heegan ha galeen, dalka ha difaaceen. Waxaan leeyahay nin lagu seexdo ha seexan, xil baa sidaaya ha seexan, subag weel ku daatay sina uma xumaadee, calankana saadaale, saddexdii maqnaana waa soo socdaan. Marka midnimada ilaashaan leeyahay. Mar labaad baan ku celinayaa dadka reer Puntland hambaliya islaam baan u dirayaa, shacabka iyo dowladda labadaba. Ilaahayna nabad iyo barwaaqo Ilaahay sanadka sanadkiisa kale hanagu gaarsiiyo, iyo Soomaaliya oo dhan oo midowday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan mar kale ku noqdo dagaalkii ka dhacay Qoryoole waagi dhawey, labada beelood Gare iyo beesha Gare iyo beesha Jiida Cali. Waxaa maqlaya inay yaamo dhaweyd hawada wax isku marmarinayeen. Dee waxaan leeyahay magaalada awalba waa wada deganaydeen, magaalo hal qabiil degan yahana ma jirto, magaalooyinka waa la wada degan yahay. Magaalo kasta, magaalada ugu yar baa saddex qabiil, afar qabiil degan tahay magaalooyinka waaweyn oo dhan. Idinku hadda hal degmaabaa degantihiin. Marka magaalada awalba waa degan, 800 oo sannadood baa deganaydeen, cid laga adkaanayaana ma jiro, cid laga kaxaynayaana ma jirto. Marka wada deganaada, maamulka haddaas ku haysataan dee maamulka ku heshiiya. Dad Soomaaliyeed walaalaha baa tihiin, wada dhashay. Anigu cidnana labadaas laba beelood walaalaha ee Soomaaliyeed isna u kala hiilin maayo. Dowladda Koonfur Galbeed baa ka tirsantihiin. Marka dowladda Koonfur Galbeedna waxaan dhihi lahaa si fiican ha usoo farageliso. Haddaba waa istaagay dagaalkaas, waan u mahad celinayaa dowladda Koonfur Galbeed iyo ogaasyada oo joojiyey, Ilaahay baana joojiyey. Marka inaan wax dambe dhicin baan rajeynaya. Xabajoojinta ay sameeyeenna waa ku mahadsan yihiin ogaasyada sameeyey, aad baan ugu mahad celinaya. Inaan wax dambe dhicin baan rajeynayaa. Magaalada waa magaalo barwaaqa, dhulkaas waa barwaaqa, beerihii noqota, dhulkeenu waa barwaaqo, waa wada beero iyo badda ugu dheer baan leenahay. Kalluunka lala soo baxo, beeraha aan falano, dhulku waa barwaaqe aan beero falane, dhulku waa barwaaqe aan beero falane, shicib yahow, shicib yahow aan beero falane. Marka magacayga waxaa la yidhahaa Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad baan ahay magacayga. Ciddii aanan aqoon, ciddii taqaanana waa taqaanaa. Dee anugu wax badan baan ka hadlayay Soomaaliya iyo xaaladeeda. Soomaaliya haddii aan madaxweyne ka noqon lahaa, ciidamada qalabka sida ilaa 150 ilaa 180,000 baan gaarsiin lahaa dalkan. Maaragtay, aad baan u ilaalin lahaa barwaaqada iyo shidaalka iyo macdanta iyo kulli waa qodi lahaa. Soomaali baan ka codsanayaa inay doortaan insha Allah doorashooyinka soo socda. Marka gool iyo gobonimo aan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed, waana wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed dabadii gudaba, maamulada Puntland ugu horeyso iyo Jubbaland iyo SSC iyo dowlad deegaanka NFD, kulli maamuladoo dhan wada salaam, iyo Soomaaliya oo dhan meel ay joogto gudaha iyo dibaddaba salaan baa xad weyn baan u diraya. Waa anigoo ah Korneel Farxaan Abshir Maxamuud oo dibadda jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.